Man City waxay guul aanay ka dhibtoon ka gaadhay dhigeeda Manchester United, taasoo ka dhigan inay la kulmayaan guuldarrooyin isku mid ah xilli ciyaareedkani. Liverpoolna daqiiqadihii ugu dambeeyay ayay xaqiijisatay saddexdeeda dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 3-0 kaga adkaatay dhigeeda Manchester United, taasoo ka gaadhay guul aanay ku dhibtoon, waxaana daqiiqadii 18aad goolka furitaanka u dhaliyay ciyaartoyga Foden, iyadoo Man City guul ku dhamaysatay qaybtii hore ciyaarta, halka United ahayd mid aan cadaadis saarayn City. Dhanka kale, markii la isku soo laabtay, Haaland ayaa labo gool dhaliyay si uu u xaqiijiyo guusha City, halka goolkiisa labaad uu ahaa laad xooggan oo uu ku muujiyay xirfadiisa gool dhalinta iyo awoodiisa kubadaha cirka. Dhanka kale, daafacyada City ayaa si adag u istaagay, iyagoo fursad kasta ka hor istaagay weeraryahanada United. Guushan ayaa sii xoojinaysa rajada City ee tartanka hanashada horyaalka, halka United ay wajahayso su'aalo ku saabsan qaab ciyaareedkooda liita iyo daciifnimada difaacyadooda. Tababaraha Pep Guardiola ayaa ku farxay qaab ciyaareedka xiddigiisa Haaland oo muujiyay hufnaantiisa goolasha, iyadoo ay City ay doonayso inay sii dhisto guulo xidhiidh ah. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sii dheereysatay hoggaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kadib markii 1-0 kaga adkaatay Burnley kulan ka tirsan horyaalkani, kaas oo goolka keliya ee ciyaarta uu yimid kadib markii Liverpool ay heshay rikoodhe, taasoo Salah ka faa'iideeyay goolkaasi. Ciyaarta waxay ahayd mid adag oo labada kooxood ay feejignaan weyn muujiyeen. Burnley ayaa si wanaagsan u difaacatay, taas oo Liverpool ku adkeysay inay fursado cadcad abuuraan. Si kastaba ha ahaatee, markii rikoodhada ay heshay Liverpool, Salah ayaa fursadaasi ka faa'iideystay waxaana uu bedelay gool. Markii uu goolkaasi dhashay kadib, Liverpool waxay xoogga saartay inay ciyaarta xakameyso, halka Burnley ay isku dayday inay dib u soo laabato iyagoo ku tiirsanaa kubadaha rogaal celiska ah. Inkastoo ay dhaliyeen cadaadis daqiiqadihii ugu dambeeyay, kooxda martida loo ahaa ma aysan awoodin inay helaan goolka barbardhaca, waxaana guusha ay dhankaasi ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Abubakar Gilixe, wararka ciyaaraha Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.